Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada clone. In lay dilaana la rabaa. Baabuurtaas oo dhan aniga ii wada socdaan, laakiin ima taaban karaan.
Anisaan dhaha hadeertaan haddaan dhaho Illuminatiga ahay miya?
Maxaa ku jira?
Gacanaa wejiga kaa gelinaa, walaa wejiga gacanta kaa geliyo, inta kaa soo bixinaa.
Tan iyo markii ay soo baxday arrinta Cumar Barbar, waa fanaanka caana baraha bulshada iyo aaladda TikToktana si gaara u isticmaala, heesihiisuna gaadheen Geeska Afrika iyo caalamka dhammaan, ayaa waxaa jira heesa badan oo ay qaadeen fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dib loo tixraacay oo ay ku jiraan lambaraan. Heesahaasi ayaa hadda si weyn lagu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana leeyahay fanaaniinta heesahan qaaday waxa ay ka tirsan yihiin dadka shaydaanka caabuda ee loo yaqaano Illuminati amba dadka shaydaanka caabuda ee loo yaqaano maansooniyadda. Haddaba fanaaniinta heesahan qaaday ayaa qaarkood waxay ka jawaabeen heesahaasi iyo lambarada ku jira waxay uga jeedeen, halka qaar kalena ilaa hadda aanay wax faahfaahina ka bixin. Waxaa jira heese badan oo iyagu ay lambaraan ku jiraan, laakiin fanaaniinta hadda heesahooda sida weyn loogu hadalayo baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiidho waxaa ka mid ah Guuled Simba oo qaaday heesta 77 ama 77.
Taxanaa jacayl toddoba toddoba tiraciisu yahay matago matago matasoobo taaj maxaalayay dawadiisu tallaa taariikhdiisu tahaa. Taxanaa jacayl toddoba toddoba tiraciisu yahay matirmo matago matasoobo taaj maxaalayay dawadiisu tallaa taariikhdiisu tallaa.
Isna waxaa ka mid ah fanaaniinta heesahooda sida weyn lagu hadalayo baraha bulshada Suldaan Seeraar Guhaad, fanaankii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo isaguna qaaday heesta 725 oo uu ku duubay gobolka Sanaag.
Gunyal badan sow 275, geeya maan sugin 275, gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275, cilna gudashada 275, oo garaadla 275, guulayma siin 275. Galladee biyo go'aankeennii waynu gaarno godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano aan ku gamano gaarnaysaarab. Galladee biyo go'aankeennii waynu gaarno godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano aan ku gamano gaarnaysaarab. Hobey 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 hobey.
Waxaa kale iyaduna ka mid ah heesaha iyaduna sida weyn baraha bulshada Soomaalida ugu faafay, sida weynna lagu hadalayo, heesta ay qaaday fanaanada ka tirsan Xidigaha Geeska ee Asmaloof, heestaasi oo iyaduna ahayd 001.
Waxaruuri xaaladeedu 001 xog ogaala jacayl xooga oo xaddaafa 001 igu xeershaa.
Waxaa iyaduna heesahaasi ka mid ah fanaanka raabarka Soomaalida ee Sharma Boy heesta uu qaaday 004, heestaas iyaduna baraha bulshada si weyn u qabsatay.
Leen xilli hore qoftii aan ku bartay 004 tiro qalbigan ku qortay long time, laakiin qofta bocore noqotay asaka arki dem wax kale ila noqotay nuna gacanta kuwada quruxdu gabatay heshiiseed walaalkay xaseeba noqotay mar waa isku nacay, laakiin runtii waa ku farxay hadibaka.
Baryahan dambe waxaa la jiray waxa la dhahay qofkii soo baxaba ama qofkii meel fiicanba gaaraba wuxuu la shaqeeya Illuminati ama qoryahan shayaadiinta ah. Arrintaas ka Sharmaaka aan maxaa kaga jawaabi lahayd dhankaaga?
Sababtaan kuu sheegayaa, aniga haddaan qiyaastay oo aan qiyaasay horta Illuminati groupka la dhaho iyo waxaas la sheego, ani ilaa haddeertaan maadaama aan lifena ula kulmin, lifena aan u arag, waxay qabtaanna aanan garanaynin, waxayna aan sheegi karin, waxaa u aqaanaa sida mataqaanaa dhegdheer oo kaleeto. Dhegdheer miyaan maqalne? Ma aragne, laakiin waa sheeko jirtaa. Macnaha waxaan ka wadanaa mara life ma u aragne, waa maqalna le. Saasoo kaleeto agteeda ka tahay iyo Wiilwaal iyo Juxaa iyo sheekooyinka noocaas camal agteeda ka tahay horta marka ugu horeyso. Laakiin qofkii markaas la yimaado dadkaas waa saas soo dhahay ya qofkaas unbaa aan aaminsanahay raba inuu naga gado dad inaan aqoon annaga wax qiimana inaan u haynin, inuuna barar rabo, macnaa asigaa inuuna barar rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada haa, waxaas annaga agteena qashin inay ka yihiinbo shakhsi ahaan markii laga soo dad shaydaan caabudo nagama dhalan, mana lihin, mana rajayn doono insha Allah. Wixii shaydaan caabudo ayagay u taalaa. Shaydaanna ani kalab xunoo Ilaahay ku caasiyaan buu arkaabo.
Ma garatay?